Walaalaha Soomaalida ah, waxaan jeclahay inaan in yar idiin taabto arrinta la yidhaahdo siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed, oo ah mid markii u horreysay hadda la sameeyey. Waa brief, waa la horumarin doonaa, wax badan baa lagu dari doonaa, idinka ayaa wax ku dari doona, contributionkiina ayaa muhiim ah. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaad heshaan platform waddanka gudihiisii ah, idiin sahla dhammaan ka qaybgalkiina waddanka iyo dhammaan wax allaaliya wix masaalixa waddanka gudihiisa aad ka qabanaysaan. Waxa weeyaan waddanka wax badan baad ka qabataan, door ballaaran baad ku leedihiin meel kasta, hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay ganacsigii, hadday tahay dhismihii, hadday tahay securitygii, yacni sector adina idinku liirgaraynayn ma jiro. Waxaad soo gelaysaan waddanka dakhliga ugu badan oo inta badan la yidhaahdo marka la isku daro dhammaan dakhliyada kaleeto ee ka yimaada sourceska kale oo dhan, waxaa ka badan dakhliga ay soo diraan ee waddanka soo geliyaan ee Soomaalida qurba joogtahay. Ujeeddada aanu ka leenahay tan waxay tahay in dhammaan dadaaladiinnu ay noqdaan kuwa xisaabsan, la yaqaan, la ogyahay, weligeedna la xasuusnaado, qaybna ka noqota taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno inaad qayb ka noqotaan tallaabo kasta oo la qaadayo, isla mar ahaantaan aad heshaan mudnaanta aad leedihiin, aad la kulantaan soo dhoweyn, ganacsiyadiinna iyo dhammaan hal abuurkiinnu ay noqdaan kuwo dowladda gacan ka hela, kuwo ay dowladdu u sahasho dhammaan wixii ay dowladda ay uga baahan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa in gacanta aad mudantihiin aad heshaan, isla mar ahaantaana la sameeyo jawi ku habboon kalifana inaad waddankiinni jeclaataan ee ku aamintaan naftiinnii iyo ilmihiinnii iyo maslaxaddiinnii, isla mar ahaantaana aad ku dhiiritaan inaad maal gashataan, dhammaana institutionadiisa aad qayb ka noqotaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga oo waddanka aan ku haysan gacantii iyo soo dhoweyntii ay mudnaayeen, ama iyaga oo eegaya systemka waddanka lana eegaya kan waddamada ay ka yimaadeen, arka ilaa iyo xad inaan la joogin wakhtigii munaasibka ahaa. Laakiin maanta waxaa la joogaa wakhtigii munaasibka ahaa. Haddii wakhtiga aanu 100% ahayn aan hore loogu soo dhiiranna, waxay noqonaysaa hal maalin oo qurbajoogteennu ay ka sii daahaan waddanka wax ka qabsigiisa iyo ka qayb ahaantiisa, dib usii dhigaysaa horumarkii waddanka iyo dhammaan wixii dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda jira horumaraha ay gudaha ka samayn lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibaddu siyaasaddan keliya ku koobi mayso dadaalkeeda, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu samayno shirweynayaal kale oo badan. Ilaahay idinkii waanu ku soo dhoweynay qurbajoogta. Ma wada keeni karo idinkoo dhan, ima wada casumi karo, laakiin ugu yaraan inaanu samayno wakiilo ka yimaada caalamka dhammaan meelaha Soomaalida ay joogto intii karaanka yaga ah, laguna qabto doodo iyo shirweynayaal waddanka gudihiisa, kuwaasoo loogu gol xaarayo inaad waddankii kusoo xirantaan kana qaadataan doorka hadda aad ka qaadataan ee shariifka ah mid kasii ballaaran. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.